Shabeellada Hoose si goonihu interest ugu ahaa. Si kasta Wuxuu ka damacsan yahay meel la hoos keena Xamar oo Xamar laga maamulo, ama gobolka Banaadir lagu daro, ama labada Shabeelle la isku daro.
Shabeellada Hoose muxuu ka damacsan yahay marka?
Total Shabeellada Hoose wuxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha inaanan Baydhabo laga xukumin amaba Koonfur Galbeed ayna ka mid ahaanin. Meel uu asaga iyo ehelkiisa iyo istiraatiijiyadiisa khusayso asaga xukuma inay ahaato. Hadda dhacdooyinka ugu badan oo aan ku kala dhimannay oon ku kala tagnay ahayd. Number 2, waxaa muhiim u ahaa uu dhowr jeer i warsaday, maxaa madaxweyne ku-xigeen u suubin weyse, muxuu soo kordhinaa? Aan dhahay annaga meeshan shaqo badan oo la qabto ma lahane, dalkan dadkan dib u xoreyn iyo dowlad dhisan ku jirnaaye, muxuu xigmaduu soo kordhinaa? Mayuu dhahay, waxaa u diidan tahay dadkaygaa xaq u lahaa, ayagaa u diidan tahay, waa u diiday. Aniga sida aad la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran. Marka waxay igu yeereysaan mudane madaxweyne.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horu maray waa Abdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowladda Maryland. Adigaasi idaawanaya Soomaaliga ah, gaar ahaan stateka Maryland ka soo jeeda, mudane ama marwo, ma aaminsan tahay in Abdicasiis Lafta Gareen uu yahay madaxweynaha sharciga ee Maryland, mise ma aaminsanid? Ra'yigaaga faallada ama commentiga ku soo reeb. Beelaha Hawiye warbaahinta ayay ka hadleen si furan Lafta Gareen markuu ka baxay 5 toddobaad kadib magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland. Waxay sheegeen in Hawiye iyo Digil aw Mirifle Koonfur Galbeed ay isla leeyihiin, bal gobolka Shabeellada Hoose 80% hadduusan ka badnayn 80ba inay Hawiye iska leeyihiin. Adigaasi idaawanaya ama idhegaysanaya, ma aaminsan tahay in Hawiye iyo Digil aw Mirifle dhulka uu ka dhaxeeyo Koonfur Galbeed ama Mayland inay wada leeyihiin? Maxaa rumaysan tahay? Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ma aaminsan tahay in uu samata bixin karo Mayland sida uu sheegay, ammaankan soo celin doonaa iyo tabashada cid walba oo Mayland wax ka tabanaysa, yacnii waxaan ka shaqayn doonaa shaqo abuur iyo horumar, shaqola'aantaa baabi'in doonaa? Adiga ma rumaysan tahay guddoomiye Aadan Madoobe haddii Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo in Hawiyaha soo duulay oo dhulka annagaa qayb le dhahaaya uu yac iska dhihi karo, uu u diidi karo, uu la xifaaltami karo? Ma aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay in burbur iyo baaba iyo ciribtirka Digil iyo Mirifle uu horseedi karo? Su'aal afraad haddaan isweydiinno, ciidamada Baydhabo ku sugan 31-kii bishii Maarso 2026-kii gaadhay afaridoodka magaalada Baydhabo oo Hawiyaha u badan, ma waxaad aaminsan tahay in ciidamo dowladeed oo nidaamka iyo kala dambaynta stateka Maryland soo celinaya inay yihiin oo qarannimo ku shaqaynaya? Miyaad aaminsan tahay?
Mise waxaad aaminsan tahay ciidamo qabiil ah oo maleeshiyaad ah oo ku soo duulay deegaanka, qabsaday oo dhulboob ah? Adigu maxaad ka aaminsan tahay ciidamadaasi? Su-aasha shanaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo wakhtigiisu gabaabsigu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Lafta Gareen sida aan ka dhagaysannay horaanna sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC bilooyin ka hor iyo sanadba ay idiin sheegaysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in madaxweyne ku-xigeen laga siiyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo dhulweynaha Mayland ka midka ah, oo beeshiisi Hawiye la siiyo, wasiirro iyo xildhibaano la siiyo, laga siiyo maamuladaasi, isla markaasna yacnii saami ay ku yeeshaan koonfurta Soomaaliya gobolladan. Haddaba ma aaminsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne qaran oo Soomaali badbaadinaya inuu yahay, mise waxaad aaminsan tahay madaxweyne qabiil oo qabyaalad ku shaqaynaya oo duulaan ku ah qabiilaadka qaar ee Soomaaliyeed deegaanadooda si uu u addoonsado qabiilkiisi uu uga kormariyo? Ma dowladnimuu ku shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud mise qabyaalad buu ka shaqaynayaa? Madaxweyne qaran miyaa mise waa madaxweyne qabiil? Su-aashaasi iyada ahna haddaad kari kartid jawaabteeda faallada inoogu reeb. Su-aasha kale aan idin weydiinaynaa waxaa weeye, Hawiye haddii aad u dhigtaan hadda inay Baydhabo haystaan iyo Mayland, ma sii haysan karaan weligood oo ma gumaysan karaan Digil iyo Mirifle? Qabiilka Hawiye ma haysan karaa Koonfur Galbeed Soomaaliya abaddan, mise waa laga kicin doonaa oo waa lala dagaalami doonaa? Su-aasha sideedaad, haddii qabiilka Hawiye iyo qabiilka Digil aw Mirifle ay isdagaalaan, iskuna dagaalaan dhulka Digil aw Mirifle leeyahay oo Hawiye ay ku soo duuleen, dagaalkaasi yaad is leedahay wuu ku adkaan doonaa? Ma Digil aw Miriflaha laga adkaan doonaa oo laga tirtiri doonaa dhulkiisi, mise Hawiyaha soo duulay ayaa laga adkaan doonaa oo macnihii la ciribtiri doonaa oo dhulkooda lagu celin doonaa? Adigaasi idaawanaya Soomaaliga ah oo waaye aragga ah oo taariikhaha akhriyey, maxaad aaminsan tahay haddii maantay ay isfara saaraan, yacni Hawiye iyo Digil aw Mirifle ayna isku fara saaraan dhulka Digil aw Mirifle, maxaad is leedahay natiijada dagaalkaasi way ku soo dhammaan doontaa ama way ku gebagaboobi doontaa? Maxaad adigu is leedahay? Su-aasha kama dambaysta ah, haddii Hawiye ay dhahaan sida ay yidhaahdeen jagooyin iyo madaxweyne ku-xigeen hana laga siiyo aan baryo ahayn dhulka Digil aw Mirifle ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Mayland, adigu ma aaminsan tahay hadday sidaas yidhaahdaan in adinka Digil iyo Miriflahana jagooyin la idinka siiyo dhulka Hawiyaha, sida meelaha ay wax ka degaan Hirshabeelle iyo Galmudug, yacnii in jagooyin la idinka siiyo oo macnihii wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen marka aad ka siisaan dhulkiinnii, iyagana dhulkooda ay idinka siiyaan, sidaasi aad isu weydaarsataan ama aad isu dhaafsataan, ma aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay inaydan waxba isku darsanin, bannaankaasi aad kala joogtaan? Ra'yigaaga muxuu yahay? Ugu dambayntii, su-aasha 10aad waxaa weeye, qabiilka Salballaar ee Baydhabo ku duulay, sida aad aaminsan tahay, faataxo haddii loo geeyo iyo walaalow, ma ku soo bixi doonaan Baydhabo Jannaay iyo Shabeellada Hoose? Ma kaga soo bixi doonaan dhulka Mayland? Walaalayaalow, guryaheenna noo dhaafa, ha nagu dilina, guryihiinna aada, Soomaali baan isla nahay, Islaam baynu nahay, na ixtiraama, ma kaga soo bixi doonaan dhulka Mayland, mise waxay kaga soo bixi doonaan un sidii 1999-kii, 6dii bishii Juun, Arare ay xabadda kaga soo saartay Salballaar deegaan weynaha Mayland. Maxay ku soo bixi doonaan Salballaar? Ma lacag la siiyo, ma faatixo, ma gabdho loo guuriyo, ma in la tuugtuugo ayay ku soo bixi doonaan, mise waxay kaga soo bixi doonaan qoriga caaraddiisii? Adigu maxaa aaminsantahay? Su'aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatayna adigu soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambaynku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay.
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, ana maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.